الحمد لله رب العالمين، أحمده حمد الذاكرين الشاكرين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Waxaynu soo gaadhnay "Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi dunya waalaakhira", oo ka mid ah adkaarta la akhristo xilliga qofku uu waabariisto ama uu galabaysto. Wuxuu leeyahay adkaartaasi: Allaahumma allow, inii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alcafwa, dhaafitaan, iyo walcaafiyata, caafimaad, fi dunyaa, adduunyada gudaheeda, waalaakhirati, iyo aakhiraba. Allaahumma allow, inii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alcafwa waalcaafiyata, dhaafitaan iyo caafimaad, fii diinii, diinteydaan kuu weydiisanayaa. Caafiyada waxaa kale lagu fasiri karaa dhowrsoonaan. Fii diinii, diinteydaan kuu weydiisanayaa, wa dunyaaya, adduunyadeydaan kuu weydiisanayaa, wa ahlii, ehelkaygana waa kuu weydiisanayaa, wa maalii, xoolahaygana waa kuu weydiisanayaa. Allaahumma allow, ustur, waxaad asturtaa, cawraatii, cawrooyinkayga, wa aamin, waxaad nabadgelisaa, rawcaatii, baqdinadayda ama argagaxayga. Allaahumma axfadnii, allow i ilaali, min bayni yadaya, hortayda iga ilaali, wa min khalfii, gadaashayda iga ilaali, wa can yamiinii, midigtayda iga ilaali, wa can shimaalii, bidixdayda iga ilaali, wa min fawqii, kor iga ilaali. Wa acuudu, waxaan kaa magangelayaa, ama wacuudu, waxaan magangelayaa, bicadamatika, weynaantaada, an uqtaala, in la iga baadiyeeyo, min taxti, gundahayga ama hoostayda. Adkaarta ayaad markaa akhrinaysaa oo duco ah. Ilaahay waxaad weydiisanaysaa adduun iyo aakhiraba inuu ku dhowro, inuu wixii aad ehel, diin, adduunyo, xoolo aad leedahay inuu ku dhowro, cawrooyinkaaga inuu Ilaahay asturo. Allahuma astur cawraatii, ceebahaaga inuu Ilaahay asturo. Waa waxaad u qiimo badan oo qofku dembigiisu waa cawro, cawrada ku taallaana waa cawro. Waxaasoo dhanna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u ilaaliya marar badan. Adigu waxaad isweydiisaa inta dembi aad gashay iyo inta jeero Ilaahay uu ku fadeexeeyey ma isu dhigan yihiin? Waxay u badan tahay dunuubtaad gashay Ilaahay marnaba inaanu ku fadeexayn oo uu ku ceeb asturayey. Waxaa laga yaabaa dunuubtaad gashay inta Alle ku fadeexeeyey inay aada u kooban tahay oo mar iyo laba tahay. Asturaadda marka Alle uu ku asturayo oo ceebahaaga uu asturayaa waa nimco iyo gallad Ilaahay xaggiisa ka ah. Mahadcelin bay kaaga baahan tahay. Waxaad Allah weydiisanaysaa inuu dhinac walba kaa ilaaliyo, lixda jiho, hor, gadaal, midig, bidix, kor iyo hoos, intaba inuu kaa ilaaliyo baad Ilaahay ku weydiisanaysaa ducada. Haddaad markaa ducada aroortiina mar akhriso, galabkiina mar akhriso, shaydaanna kuu dhowaan maayo. Ilaahay idamkii shaydaanka labadiisa nooc, ka insiga iyo ka jinniguba, Ilaahay waa kaa ilaalinaya. Allahuma caalima alghaybi waashahaada, waxaad akhrisanaysaa: Allaahumma allow, caalima alghaybi, waxa maqan Allaha ogow, waashahaadati, waxa jooga Allaha ogow, faatira asamaawaati, samooyinka Allaha abuurayow, waalardi, dhulka Allaha abuurayow, rabba kulla shayin, wax walba rabbigiisow, wa maliikahu, boqorkiisow, wax walba rabbigiisow, wa maliikahu, iyo boqorkiisow, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ilaa anta, alle xaq lagu caabudaan adiga ahayn inaanu jirin. Acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari nafsii, naftayda sharkeedaan kaa magangelaya, wa min shari shaytaani, shaydaanka sharkiisa, iyo wa shirkihi, shirkiga u wato, ama wa sharakihi, dabinkiisa ayaan kaa magangelaya. Wa an aqtarifa, waxaan kaa magangelayaa inaan u soo jiido, calaa nafsii, naftayda, suu'an, xume, aw amase ajurahu, inaan u jiido xumahaasi, ilaa muslimin, qof muslim ah.
Allah wax walba waa ogyahay, horena waa uga soo warranay adkaartaasi. Waxaad ka magangelaysaa adigoo ku magangelaya tilmaamaha wanaagsane Alla uu leeyahay sharta ay naftaadu leedahay, min shari nafsi wa min shari shaytaani wa shirkihi. Xadiidkan markaa macno qiimo badan baa ku jira. Ramadaan baa inagu soo dhow. Ramadaantu wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay shayaadiinta madaxa adag waa la xidhaa. Ha la xidho ee sharku ma dhammaado. Haddii la xidhxidhay, waxaa dad badani isweydiiyaan maxaa keenay in uusan sharkii dhammaanin? Shaydaankiiba waa xidhan yahay, haddana kuwaan soomaynin, kuwaan salaadaynin, kuwaa wax caayaya, kuwaa mukhaadaraad isticmaalaya, kuwaa wax laynaya oo dad aan xaqdarro ku laynaya. Sababtu waxa weeye sharka naftooda ayaa weli jooga. Shaydaankii waa la xidhay, shaydaanku laakiin waa tababare. Kooxda marka tababaraha laga xidho, dadka meesha ciyaaraya waa ciyaari karaya. Shaydaanku naftaaduu tababari jiray. Markii shaydaankii naftaada tababaraya laga xidhay, naftaadii oo tababar qabta baa weli joogta. Maxay qabtaa marka? Tababarkii shaydaanka. Kaasaad markaa ku shaqaynaysaa. Ilaahay markaa markuu kaa xidhay macallinkii sharka kugu hanuuninayey ama sharka kuu jiidayey, waxaa la rabaa inaad adigu markaa naftaada la dagaalanto. Waa fursad naftaada aad ku dhaqi karayso. Markii hore laba culays baa ku haysay, naftaada oo culays kugu haysa, ilaan waa naf la qabsatay shar iyo xumaan ama dembi la qabsatay iyo macsiyo, culays bay kugu haysaa. Waxaa kaloo culays kugu hayay waswaaskii shaydaanka. Labadii culays markaa mid baa Ilaahay kaa kor qaaday, mid markaa bilaa waswaas ah oo naftaadoo dheerti noqotay inaad u qaadato masaxaada si wacan keliin uga dhigto unbaa kuu hadhay. Marka macnaha meesha ku jira waa sidaa: naftuna shar bay leedahay, shaydaankuna shar buu leeyahay. Shar walbaana shaydaanka kama yimaada, nafta laftarkeedu waxaa ka yimaada shaydaan. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam waa kiilah naftu xumaha aad ba u fartaa. Laba naf baa qofka bini aadamka ahi, laba naftiisu waa laba nooc: waa naf xumaha farta iyo naf wanaagga farta. Marka nafta xumaha fartaa waxay haysataa awoodda shaydaanka, waxay kaloo haysataa awoodda adduunyada iyo birbiriqeeda, waxay kaloo haysataa awoodda hawada iyo macsiyada iyo shahwooyinka oo wax sidooda isaga macaan ah. Saddexdaa awoodood iyo awooddoodii marka la isku daro, afar awoodood oo adag weeye inaad la dagaalantaa lagaa rabaa. Shaydaankii markaa muxuu la sameeyey Ramadaan? Shaydaanka awooddiisii baa lagaa joojiyey. Saddex awoodood baa hadhay. Saddexdaa markaa inaad la dagaalanto waa naftaada, waa adduunyada, waa hawada iyo macsiyada. Waa fududahay markaa inaad intaa la dagaalanto mar haddii kooxda madaxeedii laga xidhay. Ayib, kooxda sharka. Acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaytaani wa shirkih wa an aqtarifa calaa nafsii suu'an aw ajurahu ilaa muslim. Inaan anigu nafteyda xumaan u shaqeeyo, dadka muslimiinta ah inaan iyagana xumo ku tuuro baan Allow kaa magangelaya. Xumaha naftaada inaad u soo jiidaa waa dhib, adduunyana waa ku dhibaysa, aakhirana waa ku dhibaya. Laakiin waxaa ka daran qof muslim ah inaad xumo u jiiddo, sababtoo ah dembigii aad xumaha ugu jiidayna waad leedahay. Inta noloshiisa ka dhiman xumo walba oo uu ka shaqeeyana waad leedahay, dembigiisii waxbaad ku leedahay. Cid walba oo xumaha uu isna sii baro oo u soo jiidana waxbaad ku leedahay. Tusaale ahaan, qof baad qaadka bartay aan aqoonin, intuu qayilayo dembigiisaad leedahay. Inta uu qof kale qaadkiisa barana qaadka barana dembigiisaad leedahay. Qof aan khamri cabbin baad bartay, midaan zinaysan baad bartay, midaan wahaakada. Dadka marka aad xumaha barayso, xumahoodii oo dhan baa markaa laguu qoraya. Dadka islaynaya hadda, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi qof walba oo la dilo waxa dembi looga qorayaa ina aadamkii hore ee walaalkii dilay. Ee Israa'iiliyaadka qaarkood magaciisu ugu soo arooray in Qaabiil la odhan jiray. Qaabiil Haabiil dil. Qaabiilkaasi markaa qof walba oo qof dila oo xaqdarro ku dila, dembigiisii waxbaa looga qoraya. Sababtu waa maxay? Isagaa dadka xumaha baray. Sida kasoo horjeedkeeda, qof walbaaba wanaagga uu qoro, wanaagga uu kasbado iyo wanaagga uu qof u kasbo isna waa loo qoraya, weliba isagoo labalaaban. Dembiga isagoo keliya baa lagu qoraya, waaxid isagoo ah baa lagu qoraya, laakiin xasanada isagoo labalaaban baa lagu qoraya. 10 jeer baa lagu laabaya, 700 jeer baa lagu laabaya, Ilahay unbaa unta la laabaya. Macnahaasina waa macno qiimo badanoo ay muhiim tahay inaynu ku baraarugno.
Maalinka qiyaame dadku kafad iyo miisaan baa lasoo dhigaya. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Laba kafadood oo xaqiiqi ah oo dhab ah oo la arkayo, loo jeedo baa lasoo dhigaya. Camalkiibaa markaa lagu miisaamaya, dadkana waa lagu miisaamaya, waraaqaha lagu qoray camalkana waa lagu miisaamaya. Markaan waxaa ka warramay Nabi sal slam, Qur-aankuna inoo sheegaya, dadku waa saddex qaybood: qolo ajarkooda iyo xasanaadkoodu ay badanayaan, dunuubtooduna ay yaraanayso; kuwa dunuubtoodu badanayso oo kafadooda xumuhu ay xoog badanayso, dembigoodina ajarkoodina uu fududaanayo. Ta culus baa mar walba markaa badan. Tii dembigu markay kugu cuslaato hoos bay noqonaysaa, ta kalena kor bay aadaysaa. Iyo dad ay sidmayso. Su-aal baan idinka idinku soo celinaya: kuwa ay u kala badan tahay waa fahmi, kuway u siman tahay kafadooda xumaha iyo kafadooda wanaaggu, dadka ay siman tahay maalinka qiyaamay waa qolama? Qolada adduunyada markay joogaan ya haye haye khayrkoodii iyo markaa maxaa simay? Sharkoodii. Sidaa miya? Maaha sidaa. Khayrkooda iyo sharkoodu ma sinna. Sharkoodaa ka badnaa adduunyada markay joogeen khayrkooda. Sidee? Sowtan labadii kafadoo siman, kafadii khayrka iyo camalka wanaagsan iyo kafadii camalka xun, soo kuwan siman? Soo ma keensanaysa marka xumihii adduunyada iyo wanaagga adduunyadana simaan? Ma keensanayso. Waa fadliga Ilaahay subxaanahu watacaala. Allah aynu caabudayno weynaantiisa, cadamadiisa, hodantinimadiisa weeye. Nebigu sal Allahu alay slam wuxuu inooga warramay qofku marka uu dembi sameeyo hal dembi baa loo qoraa, laakiin markuu wanaag sameeyo maxaa loo qorayaa? Ayib, aynu haddaba kafad iyo miisaan soo qaadno. Qofku wuxuu sameeyey hal wanaag, hal dembi buu sameeyey. Kafadda markaa u saar dhagax. Hal muxuu sameeyey? Xasano. Imise dhagax baad u saaraysaa? 10 baad u saaraysaa. Maalinka qiyaama markaa haddaad hal iyo hal buu sameeyey la soco adduunyada, hal wanaag iyo hal xumaan buu adduunyada sameeyey. Qiyaamaha marka kafadda loo saaro halkii wanaag iyo halkii xumaan, ma waxaa badanaya? Miyay isleekaanayaan mise kala badanayaan? Kala badanaya. Macnaha soo macno qiimo badan maaha. Macnaheedu dadka qiyaamaha kafadahoodu ay simi doonaan waa dad xumahay samayn jireen ay ka badnaayeen wanaaggay samayn jireen. Haddana Ilaahay baa fadligiisa wanaaggoodii wuxuu ku soo gaadhsiiyey culayskii xumaantoodu ay lahayd in la eg. Dadkaas marka waa asxaabu alacraaf. Ayib, bal ka warran haddaba midka dunuubtiisu ay ka xuslaan doonto maalinka qiyaame wanaaggiisa. Culimada qaar ba waxaa laga wariyay inay odhan jireen ahlu salaf: weylun liman ghalabat aaxaaduhu casharaatah. Waxaa hoog u sugnaaday midka kelikelidiisu ay ka xoog badiso toban tobankiisa. Dembigaaga midhmidh baa lagugu qoraya. Ka waran haddii midhmidhkaaga culayskiisu uu ka bato toban tobankaaga culayska ay lahaayeen? Soo hoog maa? Marka macnaha wanaagsan baa ku jira meesha. Ayib, waan aqtarifu calaa nafsi su'an aw ajurahu ilaa muslim. Bismi illahi alladii laa yaduru maca ismihi shay. Bismi illaahi, Ilahay magaciisaan ku bilaabaya, alladii allahaasoo laa yaduru aanan dhibin, maca ismihi magaciisa la jirkiisa, shay-un waxba uusan dhibinin, fi lardi dhulka gudihiisa, walaa fi samaa'i iyo cirka toonna. Wa huwa alle assamiicu allaha maqalka badan ee alcaliimu ogaalka badan weeye. Alaaa maraatin, saddex jeer baad odhanaysaa adkaartan. Wax walboo dhib ah oo aad ka baqaysa laftarkeedana waad u akhrinaysaa. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliim. Alladii laa yaduru maca ismihi, magaca Ilaahay waxaa lagu bilaabo waxba ma dhibo, dhib ma keeno. Marka dhibkuu celiyaa, saasaa markaa magaca Ilahay loogu bilaabaya, alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa. Waxaad leedahay: radiitu billaahi rabba. Radiitu waxaan ku raali noqday, billaahi alle, rabban rabbi inuu ii yahay, wabilislaami islaamka waxaan ugu raali noqday, diinan diin, wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalama Nebi Maxamed waxaan ugu raali noqday, nebiyan inuu nebi yahay. Alaaa maraatin, saddex jeer baa sidaa ku celcelinaysaa. Ayib, macnaha ku jira meeshaasi waa macnaha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu ku jira wey. Lianna shahaadadu waa inaad Ilaahay qirto, Nebi Maxamed qirto, diinta islaamkana aad qirto. Radiitu billahi rabbana macnaha unbaa ku jira. Saddexdii baad qiraysaa. Waxaad leedahay: yaa xayu yaa qayuumu. Yaa xayu, allaha nolosha lahow, nolosha dhammayska tiran. Yaa qayuumu, allaha maamulka lehow ama allaha jiraalka hor iyo dibba aan dhammaanayn lahow, biraxmatika naxariistaada ayaan astakiisu gargaar dalbaya. Aslix waxaad ii hagaajisaa, li aniga, sha'nii arrinkayga, kullahu dhammaantii, walaa takilnii ha ii tala saaran, ilaa nafsi naftayda, tarfata caynin ilbraqsi.
Ilbiriqsina Ilaahu aniga iyo nafteyda ha isu kaaya sii dayn, adaan kuu tala saaranaya arrin walba. Ilaahu ilahag oo ila qabo oo ii wanaaji oo lugta meel wanaagsan ii dhig oo xumaha iga soo celi, adaan ku tala saaranaya. Qofka naftiisa loo tala saarto oo qof halaagsamay weeye. Lidaalika buu Nebigu sal slam axaadiista qaar waxaa laga hayaa qofka qardhaasaha xidha isaga iyo qardhaastiisa Ilaahay isu sii daaya. Qardhaasaha lagu qorqoro waxa aan la fahmayno, muxuu ahaye, shaydaanka magacyadiisa iyo wax la midka ah, isaga iyo qardhaastiisa Ilaahay isu sii daaya, bal inay wax u tarto. Marka adiga marka Ilaahay uu kuu tala saarto caafimaadkaagii, bal waxaan inaad caafimaad ka hesho macnaheedu waxa weeye baraka darra weeye. Halkan marka waxaa ku jirta Ilaahu naftayda hay tala saaran, naftaydu aqoon ku filan ma laha, awood ku filan ma laha, hanuun ku filan ma laha, intaba Ilaahu adaa haya. Aqoontana adaa ku dhammaystiranta, awoodna aday ku dhammaystiranta, hanuunna adigaa haya. Marka Ilaahu adaan ku tala saaranaya, aslix lii sha'nii kullahu, wax walba arrinkayga ii hagaaji Ilaahu, saasaad ku baryaysa. Yaa Xayu yaa Qayuum, labadaa magaca la ogaado oo magacyada culimada qaarkood ay leeyihiin ismullahi alacdam weeye, oo aayatulkursiga acdamu aayatin fi lqur'aan Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waa ku jira. Marka magaca Allah alxay alqayuum, magacyadaas isla socodkoodu qiimo weyn bay leeyihiin, waana suuragal alismu alacdam alladii idaa duciya bihi ajaab, haddii Ilaahay lagu baryo uu ajiibo inay yihiin waa suuragal. Marka adkaar ha lagu celceliyo, wax walbaad ku ducaysanayso yaa Xayu yaa Qayuum inaad ku darto ku dadaal. Waxaad akhrinaysaa asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah. Asbaxnaa waa waabariisanay, wa asbaxa almulku boqortooyada waxay u waabariisatay lilaahi alle rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigooda. Caalam waxaa la yidhahdaa wixii Ilaahay ka soo haray, dhammaan makhluuqaadkaas rabbigooda. Haddaad galabaysatona waxaad leedahay amsaynaa wa amsa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma inii as'aluka khayra hada alyowm, allahuma allow inii as'aluka waxaan ku weydiisanayaa khayra hada alyowmi, maalinkan wanaagiisa, ama khayra haadihi alleylati, habeenkan haddii ay galab ahayd, fatxahu furashadiisa, wa nasrahu gargaarkiisa, wa nuurahu nuurkiisa, wa barakatahu barakadiisa, wa hudaahu hanuunkiisa, intaaba waa ku weydiisanaya. Wa acuudu bika waxaan kaa magangelaya min shari maa fiihi, waxa shar gudihiisa ku sugan, wa shari maa bacdahu, iyo waxa shar isagaba ka dambeeya. Maalinku markaa maalin walba qoraxi soo baxdo khayrkiisuu la soo baxaysaa qoraxdaas, sharkeedana waa la soo baxaysaa. Marka khayrkeedana Alla waa ku weydiisanaya, ilaan haddeeraad waagu kuu baryo maalinkii gelaysaa, sharkiisana waa kaa magangelaya. Markaad galabaysanaysana meeshaa unbaad u bedelaysaa. Waxaad leedahay asbaxnaa calaa fitrati alislaam, asbaxnaa waxaanu ku waabariisanay calaa fitrati alislaami, islaamka diintiisa ayaanu ku waabariisanay, diin islaam annagoo qarsan baanu ku waabariisanay. Ayib, haddii aad galabaysatona maxaad leedahay? Amsaynaa calaa fitrati alislaam wa calaa kalimati alikhlaas, kelmadda ikhlaaska iyo baraxtirka cibaadada Ilaahay loo baraxtirayo baanu ku waabariisanay, waana kalimatu laa ilaaha ila Allah. Wa calaa diini nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nabigeennii Muxamed diintiisaanu ku waabariisanay. Wa calaa millati abiina Ibraahim, Ibraahim milladiisii diintiisii baanu ku waabariisanay. Xaniifan xaaluu ahaa Ibraahim mid ka iilanaya shirkiga oo towxiidka u iilanaya, musliman mid Ilaahay isu dhiibay uu ahaa. Wamaa kaana kamaanu mid ahayn min almushrikiina, kuwa gaalada ah kamaanu mid ahayn. Ayib, adkaartan iyadana waxaad ku qoraysaa diintii. Waxyaabaha cajiibka ah, adkaarta aynu akhrinayno oo dhan waxay ku noqnoqonaysaa uun waa dikriga aan idiin sheegay afarta ahaa iyo towxiidka Ilaahay. Towxiidka marba dhinac lagaaga dhigay. Adkaarta ilaa xagga ugu horreysa ilaa hadda soo akhriya, bal u fiirfiirsada, badanku waa sidaa weeye, meelaha qaarkood unbaa laga baxbaxaya. Adkaartan hadda aynu akhrinayno dhammaanteed waa un towxiidkii, towxiidkii oo waxa weeye laynoo faahfaahinayo oo marba macno laynoogu dhigayo. Fitrat alislaam waa towxiidkii, kalimat alikhlaas waa towxiidkii, diini nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam towxiidkii ku jirta, millati abina Ibraahim, an ittabic millata abiikum Ibraahim, Nabiyullahi Muxamed waxaa la faray diintii Nabi Ibraahim raac. Ayib, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam aad bay diinteenna ugu badan yahay. Ma isweydiiseen sababta uu diinteenna ugu badan yahay? Nebi Ibraahim calayhi salaam culimmadu waxay yidhahdaan waa abul ambiyaa, ambiyada waagii isaga firkiisa ka farcamay ma jiro nebi isaga la mid ah oo firkiisa ambiye intaasoo intaas la eg ay ka farcameen. Dhinac kale, Ibraahim calayhi salaam ambiyada ka farcamay badankoodu waa reer Bani Israa'iil.
Diimihii inaga horreeyey ee waaweynaa, diimihii ugu waaweynaa ee caalamka soo maray, waa diimaha reer Bani Israa'iil weeye. Waxaana ugu sii weynaa diinta Yahuudiyada iyo diinta Nasraaniyada. Diinta Yahuudiyada oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam loo waxyooday iyo diinta Nasraaniyada oo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam loo waxyooday. Dhammaantood markaa waxay ka dambeeyeen Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Reer Bani Israa'iil baa markaa diimaha ku qaybsanaa. Reer Bani Israa'iilna waxay ku abtirsadaan Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Waxaa la leeyahay markaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii lasoo diray, waxaa la ila soo diray, Maxamedow, waxaad u sheegtaa reer Bani Israa'iil diintii Ibraahim kama duwana, anaa diintii saxnayda Ibraahim haysta, idinku diintii Ibraahim waa ka leexateen. Wamaa kaana min almushrikiin, Ibraahim mushrik ma ahayn, idinku mushrikiin baad noqoteen. Ciise bnullahi baad leedihiin, Ciise waa ina Ilaahay, waa thaalithu thalaahatin baad leedihiin, ma ahayn. Cusayrun ibnullahi baad leedihiin, Cusayrina Ilaahay ma ahayn, waa shirki weeye. Wamaa kaana min almushrikiin, muwaxid buu ahaa, muslim buu ahaa, mushrik ma ahayn Ibraahim. Ku xujee baa laleeyahay Nebi Allow. Macnahaasi markaa waa ku jira in lagu xujaynayo reer Bani Israa'iil Ibraahim oo inaga inaga dhexeeyey, oo diintan Islaamka iyo diinta Nasraaniyada iyo diinta Kristankuba dadka haysta ay ku abtirsadaan Ibraahim calayhi salaam, ama ambiyadii lasoo diray isaga ku abtirsadaan, ayaa waxaa laleeyahay muusan ahayn sidaa aad idinku u haysataan ma aanu ahayn. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Ibraahimiyadu, aladyaan alibraahimiya, magac ahaan waa sax, way jiraan adyaan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam dadka ku abtirsadaa ay haysan jireen, diinta Islaamkaana ugu mudan, diimahan kalena waa jiri jireen. Macnahaas waa macno ahaan, ma aha macne khaldan. Laakiin waxa khaldan waxa weeye in saddexdii diimood hadda la yidhaahdo waa saddex diimood oo kafarasay rihaan ah oo saxan, waa isku daraynaa, kaad Ilaahay ku caabudana waa sax, ama Kristan ku caabud ama Yahuudiye ku caabud ama Islaam ku caabud, waa sax. Aakhirana meel unbaa la isugu tegaya, Ibraahim hooskiisa unbaa la wada hoos harsanaya, wixii uun camalkiisu wanaagsanaada waa janno gelaya. Warka noocaas oo kale ah ee Yuhuuddu ay soo hindistay, Sahyuuniyadu ay soo hindistay, dowladaha Carbeed qaarkoodna ay u soo dhiibtay, innagana ay ina soo gelisay hadda dhowaan, warka khaldan waa warkaa wey. Warkaasi waa gaalnimo. Qofka sidaa aamina heshiisyadan Abrahamka la yidhaahdo noocyadeeda kala duwan qofka qaata ee ku raali noqda waa gaal, diintana wuu ka baxaya, muslimna maaha. Sababtuna waxa weeye waxa ay dhigaysaa gaalnimo ah. Qofka sidaa qaatana waa gaal. Qofka loo maldaho ee muslimka ah oo caamiga ah, waxba ka fahamsanayn Abraham Accord iyo beladan waxba ka fahamsanayn, isagu waa caami aan waxba fahamsanayn. Waxbaynu baraynaa, waxbaa loo sheegaya, si wanaagsan baana wax loogu sheegaya, la canifi maayo. Laakiin qofka warkan og ee aanu ka qarsoonaynin, taasi culimmada muslimiintu iskuma khilaafsana inay gaalnimo waxani tahay. Maxaa keenay? Waxaan hore waa idinku sheegay waxa keenay. Yuhuudi waxay u najixi waayeen siyaasad ahaan inay shucuubta muslimiinta ugu qanciyaan malafka Yuhuudi wadato ee sahyuuniga ah inuu yahay malaf saxan, Yuhuud in la aqbalo inay wadamada muslimiinta haystaan, Baytulmaqdis oo masaajidka saddexaad muslimiinta haystaan, halkaa ku nagaadaan, ay ku noolaadaan oo boqortooyo ku ahaadaan. Muslimiin waa lagu qancin kari waaye warkaa. Muslimiintii warka waa lagu qancin kari waaye. Si markaa loogu qanciyo waa in hab thaqaafiya loo bedelo. Awood lagu qancin kari maayo, loogu qancin kari waa, dhaqaale loogu qancin kari waa, siyaasadna loogu qancin kari waa. Xoogay maxaabsato siyaasiyiin ahoo lagu qanciyey meelo kala duwan oo caalamka muslimiinta ka mida way jiraan, laakiin shucuubtii waa ku qancilaada. Bal meel walba u fiirsada hadda caalamka waa la neceb yahay nimanka, waa malcuuniina aynamaa thuqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Wax Ilaahay lacnaday bini aadan, qof bini aadan ah qalbigiisa ku dhici mayso. Gaaladii baad arkaysaan Maraykan iyo Yurub joogtay sida ay u naceen ee ay ugu mudaharaadayaan ee u lacnadayaan ee u diidan yihiin. In yaroo iyagu maalgeliyaan waa sandareero adduunku qaba maahaane. Haddaba barnaamijkan waxaa loo soo hindisay hab thaqaafi ah in bulshada loo geliyo barnaamijkii. Waa laga yaaba markaa wax ka mida inay ku najaxaan, sababtoo ah habka thaqaafiga ahi badanaaba, habka thaqaafiga ahi waa hab la jaanqaadi karaya bulshada iyo mustawaha heerka bulshada la jaanqaadi kara. Wixii siyaasad iyo diblomaasiyad iyo maal iyo waxaas waxaa laga yaabaa inaysan heerkan hoose bulshada usoo deginin. Walidaalika wuu ka khatar badan yahay mashaariicdii ay wateen intii hadda lasoo dhaafay, dhowr iyo 80 dhowr iyo 70kii sane lasoo dhaafay, Ay dalka muslimiinta ku dhex noolaayeen ee kansarka ku ahaayeen, mashruucan Abraham Accordku waa ka khatarsan yahay muslimiinta iyo shacabkooda, waa uga khatarsan yahay. Laakiin Ilaahay kama dhigi doono, Ilahay kama dhigi doono. Horena waa u sheegnay, jabkoodaa soo dhow. Waxay ku jiraan, muxuu ahaayey, rafashadii u dambeeyey bay ku jiraan. Dhowaan waa jabi doonaan, insha Allahu tacaala. Ayib, aynu ku soo noqonno kitaabka. Subxaana Allahi wabixamdihi baad mi'ata maratin, subxaana Allahi wabixamdihi 100 jeer baad odhanaysaa. Laa ilaaha ila Allahu waxdah, laa ilaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 10 maraatin, 10 jeer baad odhanaysaa. Aw maratan waaxidatan, ama mar keli ah baad cinda alkasali, marka aad daalan tahay ama caajis ku hayo aad odhanaysaa. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, mi'ata maratin idaa asbax, markuu waaberiisto 100 jeer buu odhanaya qof. Marka kii hore waa 10 jeer, iyada subxii iyo galabkiiba waa la odhanaya, laakiin tan dambe 100-ka jeer ah in laa ilaha illa Allahu waxdahu laa shariika lah 100 jeer oo raatiba ah oo aroortii ah baad akhrinaysaa. Ayib, galabkii marka iyadu 10-ka jeer haddaad ku darto 100 ka dhigtona khayrun baziyaasati. Subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqihi. Subxaana Allahi, Allah ceebka hufan, wabixamdihi, mahadiintiisa anoo ku dheehan, cadada khalqihi, waxa Alle ceeb ka hufan yahay mahadiisana aan ku dheehanahay, cadada khalqihi, khalqigiisu inta uu tiro la eg yahay, wa ridaa nafsihi, raalli ahaanshaha naftiisu inta ay la eg tahay, wa zinata carshihi, carshigiisa miisaanka ama culayskiisu inta uu la eg yahay, wa midaada kalimaatihi, hadalkiisa Alle kalimaadkiisu inta ay tiro la eg yihiin baan Alle ceebka hufayaa, Allena u mahadnaqayaa. Macnuhu sidaa wey. Alaaa maraatin, saddex jeer buu odhanayaa, idaa asbaxa, marka uu waabariisto. Wuxuu leeyahay: Allahuma innii as'aluka, Alla waxaan ku weydiisanayaa, cilman naafican, cilmi ee anfaca, warisqan tayiban, risqi wanaagsan, wa camalan mutaqabalan, camal la aqbalo, idaa asbaxa, marka uu waabariisto. Hore baan usoo akhrinay kaartaas. Astaqfir Allaha waatuubu ilayh. Ayib, astaqfir Allaha, Allaan u toobad keenayaa, oo waatuub, astaqfir Allaha, Allaan dembi dhaaf weydiisanaya, oo wa atuubu ilayhi, waa u soo noqonaya, waa u toobad keenaya, mi'ata maratin fi lyowm, maalinkii 100 jeer buu odhanaya. Ayib, maalinkii 100 jeer ama ka badan intuu awoodo buu odhanaya. 100 jeeroo astaqfir Allaha wa atuubu ilayh intee baa lagu yidhaahdaa? Ya saacad miya? 3 daqiiqo, 4 daqiiqo hadday ugu badato, astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Marka waxaaba ka fiican wurdi ka badan inaad samayso, maalinkii 500 oo jeer inaad wurdi u samaysato, astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfirullah. Qadiyadda wurdiga wanagii hore usoo sheegnay. Wurdiyada adkaarta intii aad ka awoodayso wurdigiisa badso. Qaar 1000 ka dhigo, qaar 500, qaar maalinkii 200 ka dheh, qaar 300 ka dheh, ku celceli maalin walba, yaana ku dhaafi. Salliga nebiga maalin walba 500, 400, intaad adigu awoodo ka dhigo. Halkaa lambarkaa ku qabso, 300 ku qabso. Maalin walba 300 oo jeer nebiga ku salli sala Allahu calayhi wasalam. Maalin walba 100 jeer ama 200 ama 500, laa ilaha illa Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wurdi ka dhigo, sidaa u wado. Marka haddaad markaa awoodi weydo, 100 100 ka dhigo, shan dikri oo mid 100 ah: subxaana Allahi 100 jeer, alxamdu lilaahi 100 jeer, walaa ilaha illa Allah wallah, taasoo ka baxsan inta aad tidhaahdo xilliyada layna faray. Tusaalahaan salaada gadaasheeda waa xilli waa layna faray subxaana Allah alxamdu lilah wallahu akbar. Adkaartan subax iyo galabkii waa ku jirtaa. Marka kuwan kuwa ka baxsan oo dheeraad ah la kaada. Ayib, acuudu bikalimaati illahi taammaati min shari ma khalaq. Acuudu, waxaan magan gelayaa, bikalimaati illaahi, Ilaahay kelmadihiisa, attaammaati, dhammayska tiran, min shari maa khalaqa, waxa uu abuuray sharkiisaan ka magan gelaya. Alaaa maraatin, saddex jeer baad odhanaysaa, idaa amsaa, marka uu galabaysto buu qofka odhanaya. Ayib, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxammadin 10 maraat. Waxaad ammaantaa oo wasallim, nabadgelisaa, calaa nabiyina, nabigaygii, Muxammadin, Muxamed ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, 10 maraatin, 10 jeer ayuu odhanayaa. Adkaartaasaa marka ugu dambaysa, adkaaru asabaaxi walmasaa. Qofkii markaa xifdin karaya waa sida ugu qiimaha badan weeye. Haddaad hore u xifdin kari weydo, moobiladana waa inooga buuxaa adkaarkan Xisnul Muslimka ah, kutubta yaryarna waa ku haynaa, halkaa ka akhriso, yani ku dhaafi. Subaxiina waan sheegnay xilliga ugu qiimaha badanoo la akhristaa waa qofku markuu salaada subax tukado kadib. Galabkiina, calaykum asalaam, galabkiina xilliga ugu qiimaha badanoo la akhristaa waa intaanay qoraxdu dhicin ka hor, qoraxdu intaanay dhicin Ka hor. Haddii xilligaa ay ku dhaafto salaada maqrib, markaad sidaa u tukato baad odhanaysaa. Haddii kale ilaa 30 daqiiqo ka hor salaada maqrib waa xilliga ugu qiimaha badan oo adkaarta galabkii la akhristo weeye. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. رب العالمين، أحمده حمد الذاكرين الشاكرين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Waxaynu soo gaadhnay adkaaru nowm, adkaarta marka qofku uu rabo inuu seexdo ay tahay inuu akhristo ama wax ka mida inuu akhristo. Wuxuu yidhi sheekhu: yajmacu kafayhi, wuxuu isu geynayaa labadiisa gacmood, labadiisa kaf, cumaacumood. Uma dabadeeto yanfuthu fiihimaa, wuu ku tufayaa, oo fayaqra'u, wuxuu ku akhrinayaa, fiihimaa, dhexdooda markaa uu ku tufayo, qul huwa allaahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Labada gacmood buu isu geynayaa, kadibna wuxuu ku tufayaa aayadaha suuratu qul huwa allahu axad, suuratu likhlaas, qul acuudu birabbi alfalaq, suuratu alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, suuratu nnaas. Uma dabadeeto markuu ku tufo, yamsaxu bihimaa, wuxuu ku masaxayaa, ma stataaca, wuxuu awoodo oo min jasadihi, jirhkiisa ka mid ah. Yabda'u bihimaa, wuxuu ka soo bilaabayaa, calaa ra'sihi, madaxiisa, wa wajhihi, iyo wejigiisa, iyo wamaa aqbala min jasadihi, jirhkiisa waxa muqaabilka ama soo jeeda ayuu ku masaxaya. Yafcalu dalika alaaa maraatin, saddex jeer buu markaa sidaa samaynaya. Marka koowaad saddexdaba waa ugu tufaya, kadibna madaxuu ka soo bilaabaya, wejiguu labadii gacmooda wada socdo marinaya, qaybtan hore soo jeeda ayuu jidhka si fiican uga marinaya ilaa lugaha laga gaadho, maadaama qofku uu fadhiyo lugihiisa uu gaari karayo ama uu jiifo. Kadibna qaybta dambe ee dhabarka ah ayaa intii uu ka gaadho ilaa boodyaha ilaa cirbaha ayuu marinaya. Mar labaad buu sidaa samaynaya, mar saddexaad buu sidaa samaynaya. Waana ta ugu fudud oo qof walbaaba hadda uu samayn karayo weeye, sababtoo ah suuradahanna waa suurada la wada xifdisan yahay oo la yaqaano, qaabka loo samaynayaana waa qaab fudud weeye. Wuxuu kaloo ku tufayaa labada gacmood, ama wuxuu akhrinayaa, andhahno, wuxuu akhrinayaa markuu rabo inuu sii seexdo, allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, aayatulkursiga ayuu akhrinayaa ilaa dhammaystirkeeda, wahuwa alcaliyu alcadiim, horeynu usoo macnaynay. Wuxuu kaloo akhrinayaa labada aayadood ee suuratu lbaqara ugu dambeeya, aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatih. Wuxuu leeyahay aamana arasuulu, rasuulku wuxuu rumeeyey, bimaa wixii buu rumeeyey, unsila la soo dejiyey, ilayhi xaggiisa, bimaa qur'aankiibuu rumeeyey, unsila la soo dejiyey, ilayhi dhinaciisa ama xaggiisa loo soo dejiyey, min rabbihi, rabbigii xaggiisana laga soo dejiyey, waalmu'minuuna, mu'miniintuna, aamanuu, way rumeeyeen. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniintuba waxay rumeeyeen qur'aanka xagga alle looga soo dejiyey. Kullun, dhammaan rasuulka iyo mu'miniinta mid walboo ka mid ihi, aamana, wuxuu rumeeyey, billaahi, alluu rumeeyey, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisuu rumeeyey, wa kutubihi, kutubtiisa rumeeyey, wa rusulihi, rusushiisa ayuu rumeeyey. Marka Ilaahay inuu jiro, malaa'igtiisa, kutubtiisa iyo rusushiisa, laa nufariqu, qaa'iliina, iyagoo leh, laa nufariqu, ma kala soocayno, bayna axadin, mid oo min rusulihi ka mid ah ama qaar rusushiisa ka mid ah ma kala soocayno. Macnuhu waxa weeye rususha Ilaahay waa wada rumaynaynaa, badh intaanu rumayno badhka kale ku gaaloobi mayno. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, samicnaa, waa maqalnay, wa atacnaa, waana ajiibnay. Waxaa nala faray waa maqalnay, waxaa nala faray Ilaahay inaanu rumayno, malaa'igtiisa rumayno, rusushiisa, kutubtii lagu soo dejiyey, waanuna ajiibnay. Sidii Yahuud, samicnaa wa casaynaa, waa maqalnay waa diidnay ma odhanayno, ee waana maqalnay waana ajiibnay, saasaanu leenahay.
Gufraanaka, dembi dhaafkaagaanu Allow codsanaynaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, wailayka xaggaagabaa almasiiru, soo laabashadu ahaatay, xaggaagaa loo noqonayaa ee Ilaahu dembigayaga dhaaf. Laa yukallifu Allaahu, Alle ma dirqiyo, nafsan, nafna ma dirqiyo, ilaa wuscahaa, waxay karto, waxay awooddo, ay qaban karaysa maahaane. Naf walba Alle wuxuu ku dirqiyaa, wuxuu ku kalifaa, wuxuu ku mashaqeeyaa wixii ay iyadu awoodi karayso inay qabato. Waxayna ka mid tahay diinta fudaydkeeda, laynaguma kalifin waxaynan awoodi karaynin. Cibaadooyinkaynu samaynoo dhan u fiirsada, waxaan la qaban karaynin ma jiro, waxaan la qaban karaynin ma jiro. Cibaado la qabto, jihaadka ugu adag. Jihaadkana waa dagaal la gelaya weeye, naftaadaa ku baxaysa. Inuu fudud yahay waxaa u daliil ah isagoo lagu cibaadaysan. Jihaadku waa dagaal, dagaalna isagoo lagu cibaadaysan baa la qabtaa, sooma? Reer reer baa laysu laaya, wadan wadan baa laysu laaya, xisbi xisbi baa laysu laaya. Dagaalku wuu dhacaa isagoon lagu cibaadaysanaynin. Maxay ku tusinaysaa? Aadamigu waaba dagaalamaya. Marka mar hadduu dagaalamayo, macnaheedu waa wuxuu qaban karayo wey, waa wuxuu qaban karayo. Ayib, idan cibaadooyinka intaa wixii ka soo hadhay jihaadna waaba iska fudud yihiin. Salaadaad arkaysaan intay tahay, sadaqada waxa laynagu waajibiyey, xoolaha aadka u faraha badan qofka haysta waxa yare laga qaadayo, 40 neef baa la yidhi hal neefa laga bixiyo, shan geela la yidhi neef yaroo adhiga laga bixiyo. Wax aad u yaroo basiit ahoo yar wey, yar cibaadada markaad u fiirsato. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Laha, naftaasu waxay leedahay, naftaa la kalifay ee mukalafka laga dhigay, la mashaqeeyey, la dirsaday, maa kasabat, waxay shaqaysato. Waxay shaqaysato waxba laga nuqsaamin maayo, meel baa loogu qoraya. Wa calayhaa, waxa saaran oo lagala xisaabtamaya, maktasabat, wixii ay kasbato ee dembi ah. Qofna markaa waxba lagu dari maayo maalinka qiyaame. Inamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum uma uwafiiha iyaakum. Allah wuxuu leeyahay waa acmaashiinnii, waan idin tirinayaa uun, maalinka qiyaamana waa idin oofinaya. Waxaa ma qabatay? Haa, waa wanaag, waa lagu qoray. Waxaa ma qabatay? Haa, waa xumaan, waa lagugu qoray. Waa sidaa, waa plus iyo minus weeye acmaashii. Wax alaale wixii wanaag ah miisaanka xasanaadku plus kuugu yahay, wixii kale oo xumaan ah miisaankii xasanaadka minus laga dhigaya, hoos baa lagugu wadaya. Sida kalena waa u dhacaysaa. Wax alaale wixii xumaan ihi waxay plus u yihiin miisaankii dunuubta iyo xumaanta. Wax alaale wixii wanaag yihiina waxay minus ku yihiin miisaankii dunuubta. Marka camaliyada xisaabiga ah, shaqada uunbaa laga shaqaynaya maalinka qiyaame, waxaagiiba la isugu kaageynaya. Waxaadan adigu qabsanna Ilaahay kugu dulmin maayo. Innii xaramtu dulma calaa nafsii, inaan wax dulmiyo xaaraan baa nafteyda ka dhigay buu yidhi Allah subxaana. Addoommahana isagaa iskale, wuxuu doono ku samayn karaya, laakiin Ilahay wuxuu isku waajibiyey inaanu waxba dulmin, inaanu xadgudbin, inaanu ku gardaroon cidna, wahaakada. Ayib, wacalayha maktasabat. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, laa tu'aakhidnaa, hanoo qaban, in nasiinaa, haddaanu ilowno, aw akhta'naa, ama aanu gafno. Wixii aanu ilowno aadami baanu nahay, Allow hanoo qaban. Wixii aanu gafnana aadami baanu nahaye, hanoo qaban. Gafka iyo ilowga iyo jahliga waxaasoo dhan aadamiga waa ka dhaca. Marka hanoo qaban Ilaahu wixii sidaa nooga dhaca. Wixii kas nooga dhaca waa meeshii, lahaa maa kasabat wa calayha maktasabat. Rabbanaa, rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, walaa taxmil calaynaa, hana saari, isran, dembi, kamaa xamaltahu, sidii aad u saartay, cala aladiina kuwii, ama mashaqo iyo culays, kamaa xamaltahu, sidii aad u saartay, cala aladiina min qablina, kuwii naga horreeyey, dadkii naga horreeyey ama ummadihii hore si aad u saartay culaysyada, annaga Ilah waa noo saari. Rabbanaa, Rabbigayow, walaa tuxamilnaa, ha noo xambaarin, maa laa taaqata lanaa bihi, wax aanan awood u lahayn oo kari karaynin hanoo xambaarin. Wacfu cannaa, nacafi Rabbiyow, waqfir lanaa, noo dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso. Anta mowlaana, adigaa xigtadayada ah, adaanu ku xigsanaynaa, mowlahayagu waa adi. Fansurnaa, waxaad nooga hiilisaa, cala alqowmi alkaafiriin, gaalada nooga hiili Ilaahay. Marka labada aayadood buu akhrinayaa. Ayib, wuxuu leeyahay marka adkaarta: bismika rabbi, bismika, magacaaga rabbi, Rabbigayo, wadactu, waxaan ku dhigay, jambii, dhinacayga, magacaaga baan dhinacayga ku dhigay dhulka. Wabika magaca, wabika ay bismika, magacaaga, ama wabika, adiga awgaa, labadaba waa odhan karayna, ayaan arfacuhu kusoo kor yeelaya, magacaagana ku dhigay. Wabika, adiga awgaa baana, arfacuhu, dhinacayga Aan dhulka uga soo qaadaya. Oo haddii aadan idilin oo inoolayso uunbaan dee kor usoo u kacaya, haddii kale aan halkaa laygu oofsadana dee waaba dhimanaya. Fain amsakta nafsii, haddaba Rabbigow markaa aan seexdo nafteyda haddaad qabato, bimacnaa haddaad idisho nolosha, haddaad iga qaado, haddaan geeriyoodo, farxamha, Ilaahu naxariiso. Wain arsaltahaa, Ilaahu haddaad fasaxdo naftayda oo aad sii dayso oo ruuxdeydii igu soo celiso, faxfadha, ilaali, bimaa taxfadu, waxaad ku ilaaliso, bihi isaga, cibaadaka asaalixiin, addoommahaaga wanaagsan. Marka naftii marka uu qofku seexdo, marka koowaadna magaca Ilaahay baad ku seexanaysaa, Ilaahay baadna waxaad u tara saaranaysaa, naftaadii u dhiibanaysaa. Ilaahu, naftaa iyo qalfoofkaasoo wada socda baan adiga kugu aaminay. Haddii aad markaa Ilaahu sidaa igu disho, i naxariiso. Haddaad dib iisoo noolaysana, Ilaahu hay fitnayn, i ilaali, oo dadka wanaagsan oo saalixiinta ah waxa aad ku ilaaliso ee xifdigaaga ah Ilaahu igu ilaali. Sidaasaad ku ducaysanaysaa. Waxaad leedahay: Allaahuma allow, innaka adigu khalaqta, waxaad abuurtay, nafsii, nafteedaad abuurtay, wa anta adiga tawafaahaa oofsanaya, tatawafaahaa, adiga oofsanaya. Laka, adiga waxaa Rabbiga kuu sugan, mamaatuhaa, dhimashadeeda, wa maxyaahaa, nolosheeda. In axyaytahaa, Ilaahu haddaad noolayso, faxfadhaa, ilaali. Wain amadtahaa, haddaad disho, fakfir lahaa, u dhaaf. Allaahuma allow, innii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, alcaafiyata, dhowrsoonaan, ama alcaafiyata, caafimaad, waxba waa la odhan karaya. Ayib, marka ducadani waxay la macno tahay ducadii hore. Nafta qiritaanka aad qarayso inuu Ilaahay abuuray addoonnimadaada qayb ka mida weeye. Geeridaada Ilaahay baa iska leh, noloshaadana Ilaahay baa iska leh, almamaat waalmaxyaa. Haddii markaa Ilaahay uu ku nooleeyo, waxaad ku ducaysan: Ilaahu ilaali, faxfadha. Xifdiga Ilaahay subxaanahu watacaala haddaanu kula jirinin, fitnada waa adagtahay si aad uga badbaado. Horena waa uga soo warranay oo masalada waa usoo faahfaahin. Adduunyadaynu hadda joognana fitanku aadna waa u badan yihiin, aadna waa u yaryar yihiinoo waa daqiiq. Qofkana waxaa suuragal ah in si uusan isagu filayn oo uusan ogeyn ama arkaynin, iyo si uu filayo oo arkayo og yahayba inuu u galo fitnada. Marka inuu qofku Ilaahay tala saarto oo Ilaahay weydiisto inuu ilaaliyaa waxay ka mid tahay diintiisu inay ilaashanto. Haddaad Ilaahu disho, dembigayga dhaaf. Waxaad ku ducaysanaysaa: Allaahuma qinii cadaabaka yowma tabcafu cibaadak. Allaahuma allow, qinii, iga dhowr, iga ilaali, iga badbaadi, cadaabaka, cadaabkaaga iga badbaadi, yowma, maalinka, tabcafu, aad soo saarayso, cibaadaka, addoommahaaga. Bismika, magacaaga baan, allaahuma allow, amuutu, ku dhiman oo waxyaa ku soo noolaan. Ayib, maalinkaad Ilaahu soo saarayso addoommahaaga cadaabka iga badbaadi. Oo waxaaba laga yaabaa inaadan hurdadan ka soo noqon oo sidaa ku geeriyooto. Marka Ilaahu, haddii soo kaca ama baraaruga iigu xiga hurdada uu yahay qiyaame, cadaabkaaga Ilaahu iga badbaadi. Si guudna Ilaahu cadaabkaaga maalinka ummadda lasoo saarayo iga badbaadi. Bismika allaahuma amuutu waaxya. Ilaahu magacaagan kuna dhiman kuna noolaan. Oo geeridu, hurdadu waa geeri yar weeye. Saasaa marka waxaa loo leeyahay amuutu wa axyaa, waa nolol labaad weeye oo Ilaahay uu kuu qoray. Markaa subax walba Ilaahay nolol cusub buu kuu qoraa. Nolosha cusub waxay u baahan tahay mahadcelin, waxay u baahan tahay ilaalin. Waa nimco iyo gallad kugu soo cusboonaanaysa maalin walba weeye. Subxaana Allahi walxamdu lilah wallahu akbar, 33 jeer baad subxaana Allah odhanaysaa. Walxamdu lilah 33 jeer baad odhanaysaa. Wallahu akbar 34 jeer baad odhanaysaa. Waa sidii salaada weeye. Waxaad odhanaysaa: Allahuma raba asamaawaati asabci, allaahumma Ilaahayow, raba asamaawaati, samooyinka rabbigiisow, asabci, toddobada ah, samaawaati asabci, toddobada samo rabbigoodu, wa raba alardi, dhulka rabbigiisow, wa raba alcarshi alcadiimi, carshiga aadka u weyn rabbigiisow. Rabbanaa, Rabbigayow, wa rabba kulli shayin, wax walba rabbigiisow, faaliqa alxabbi, Allaha midha dhambala, wanna waa laftana dhambalow, wa munzila tawraati, Towraadka kitaabkii la odhan jiray ee Muuse lagu soo dejiyey allihii soo dejiyey, walinjiili, Injiil kitaabkii la odhan jiray ee Ciise lagu soo dejiyey allihii soo dejiyey, waalfurqaani, kitaabka Qur'aanka ah ee Furqaanka ah oo xaqa iyo baatilka kala soocaya allihii soo dejiyayow. Acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min shari kulli shayin, wax walba sharkiisa, Anta adigu aad tahay aakhidun mid qabanaya ama mid haya binaasiyatihi, foodiisa. Macnaheedu wax walbaad adigu maamusho weeye, ilan wax walba Ilaahay baa foodiisa hayo maamula. Wax walba marka aad maamusho Ilaahow oo shar leh, sharkiisan kaa magangelaya. Allaahumma allow, anta adigu allow alawalu, allaha horeeyey baa tahay, falaysa qablaka shayun, wax kaa horeeyey ma jiro. Wa anta adigu allow alaakhiru, ka dambeeyaa tahay, falaysa ma jiro bacdaka gadaashaada shay-un waxba, wax kaa dambaynaya allow ma jiro. Wa anta adigu aldaahiru, ka waxaa tahay sarreeya, falaysa ma aha fowqaka korkaaga shay-un waxba, waxba kaama sarreeyaan. Wa anta adigu albaatinu waxaa tahay allaha waxa la yidhaahdo dhow, ama allaha nacam saasaan ku allaha dhow baa tahay, falaysa ma aha duunaka hoostaada shay-un waxba, waxba kaama dhowa. Iqdi cana addayn, iqdi waxaad naga qallaysaa allow, ama waxaad naga guddaa cannaa annaga waxaad naga guddaa addayna, daynta naga gud. Wa aqninaa waxaad naga hodmisaa min alfaqri, saboolnimada ama caydhnimada Ilaahu naga hodmi. Ducadaasaad markaa ku ducaysanaysaa iyadana. Ayib, waxaad leedahay alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii allihii baa mahad iska leh adcamanaa na quudiyey, oo wasaqaanaa na waraabiyey, oo wakafaanaa nagu filnaaday, oo wa aawaanaa na dumay, xaggiisa noo dumay. Fakam badanaa minman cid laa kaafiya mid ku filnaada lahu aan isaga u sugnaan, walaa mu'wiya mid hooya oo dhinaciisa u dumana aan lahaanin. Ayib, allaahuma allow caalima alghaybi, allaha waxa maqan ogow, washahaadati waxa jooga allaha ogow, faatira asamaawaati waalardi, samooyin iyo dhulba allaha abuurayow, rabba kulla shayin, wax walba rabbigiiyow, wa maliikahu boqorkiisow, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaa anta, alle xaq lagu caabudaan adiga ahayni inaanu jirin. Acuudu waxaan magan gelayaa bika adiga min shari nafsii, naftayda sharkeedaan kaa magan gelaya, wa min shari shaytaani, shaytaanka sharkiisana waa kaa magangelaya, wa shirkihi shirkigiisa ama wa sharakihi dabinkiisa, waan aqtarifa waxaan kaloo kaa magangelayaa inaan u jiido ama aan u kasbo calaa nafsii naftayda suu'an xume, aw ajurahu ama aan u jiido xumahaasi ilaa muslimin, muslim inaan u jiido, qof muslim ah. Yaqra'u kadibna wuxuu akhrinayaa alif laam miim tanziil asajda, suuratu sajda buu akhrinayaa. Watabaaraka aladii biyadihi lmulku, suuradda suurat lmulki la yidhaahdo ama tabaarak ayuu akhrinaya, labadaas suuradood. Ayib, adkaartani markaa waa dheerta, hadduu markaa qofku intaa ka gaari karayana waa fiicanta, haddii kalena ha bedbedelo, habeenba qaar ha ku ducaysto ama habeenba qaar ha akhriyo, haddii kalena qaar ka mida ha samaysto, qaarkaa uun markaa habeen walba ha ku ducaysto intaanu seexan. Allaahuma allow aslamtu waxaan u dhiibay nafsii naftayda ilayka adiga, naftaydii Ilaahu adaan kuu dhiibay. Wa fawadtu waxaan u tala saartay amri arrinkaygana ilayka adiga, adaan arrinkaygiina dhinacaaga usoo tala saartay. Wawajahtu waxaan u jiheeyey wejhii wejigaygana ilayka adiga. Wa alja'tu waxaan ku tiiriyey dahrii dhabarkaygana ilayka adiga, raqbatan jacayl aan ku jecelahay oo ilayka adiga aan kuu qabo, warahbatan cabsi ilayka xaggaaga ahaatay. Cabsi iyo jacayl aan labadaba aan ku wada suganahay, kuna jecelahay kaana cabsanayo baan intaaba Ilaah u sameeyey. Waa nafteyda kuugu dhiibay, waan arrinkayga kuugu tala saartay, waan wejigayga kuugu soo jiheeyey, waan dhabarkayga kuu soo saaray. Laa malja'a badbaado ma jirto ama meel lagu badbaado, walaa manjaa, laa malja'a meel, nacam, meel lagu badbaado ma jirto, walaa manjaa meel lagu nabadgalaana ma jirto, minka adiga lagaaga magan galo, ilaa ilayka adiga mahaane. Qof intuu kaa orday cid kale magan galay ama cid kale u iishay oo ay ciddaasi markaa adiga kaa badbaadisay ma jirto allow. Adiga uunbaa qofkii adiga kaa magan gala adiga uunbuu ku magangelaya, qofkii adiga kaa magan gala adiga uunbuu ku magangelaya. Saasuu macnuhu dhacaya. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay subxaanahu watacaala naxariisna waa leeyahay, ciqaabna waa leeyahay. Ciqaabka Ilahay cidaan isaga ahayn oo kaa magangelin kartaa ma jirto. Marka isagii ciqaabkiisii baad ka cararaysaa, yaad u cararaysaa naxariistiisii. Saas wey macna. Aamantu waxaan rumeeyey bikitaabika aladii anzalta, kitaabka aad Ilaahu soo dejisay baan rumeeyey, Wa binabiyika, nebigaaga ayaan rumeeyey, alladii nebigaasoo arsalta, aad soo dirtay. Ayib, halkaa markaa waxaa ku dhammaaday adkaartii qofku marka uu rabo inuu seexdo laga rabay inuu akhristo. Adducaau idaa taqallaba leyla, habeenkii qofku hadduu intuu isgediyo uu soo baraarugo, muxuu akhrinaya? Adducaau waa ducaduu qofku ku ducaysto, idaa taqallaba, markuu isgediyo, leylan, habeenkii. Wuxuu leeyahay: laa ilaaha ila allahu alwaaxidu alqahaar, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma alcasiizu alghafaar. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, aan alla ahayn. Alwaaxidu waa allaha kelida ah, barhka ah. Alqahaaru waa allaha wax khasba. Rabu samaawaati, samooyinka rabbigood weeye, waalardi, dhulka rabbigiina weeye, wamaa baynahumaa, samooyinka iyo dhulka waxa u dhaxeeya rabbigiisa weeye. Alcasiizu waa allaha qaalibka ah, wax walba qaalibka ka ah. Alghafaaru waa allaha dhaafitaanka badan weeye. Adkaartaasaad markaa akhrinaysaa. Habeenkii qofku marka uu seexdo, waxaa laga yaabaa markuu isgediyo, dadku isku mid maaha, dadna waa hurdo wen yihiinoo xilligay seexdaan xilligooda unbay baraarugaan. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa isgedgedigaasi inay ku baraarugaan. Marka isgedgediga qofka ku baraaruga, markaad baraarugtoba adkaartan akhriso: laa ilaaha ila allahu alwaaxid alqahaar, rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma alcasiizu alghafaar. Waa fududa. Marka aad isbarto markaa waxaad noqonaysaa yadkuru allaha fii kulli axyaanih. Inta aad soo jeedana waa xusaysaa, marka aad seexato in yar aad baraarugtana waa xusaysaa. Qofkuna sidiisaba waxaad uga tusaale qaadataan masaladaasi, qofku marka uu sii dhimanayo waxa uu ku soo raboobay ee uu ku noolaan jiray baa carabkiisu qabtaa, soo maa? Tajribe ahaan waxaynu ognahay qofku wuxuu ku dhintaa wuxuu yaqaanay. Kii qur-aanka quraan ruuga ahaa qur-aankaasuu qabsanaya dabad, kii addimi jiray adaan buu qabsanaya, kii ku noolaa heeso hees buu qabsanaya, kii gabayga ku noolaa, kii geelu u darnaa geelaas. Qofku waxa maskaxdiisa u badnaa markii uu noolaa ayay maskaxdu si uusan isagu dareemaynin u soo celinaysaa. Hadalkiibuu markaa ku dhawaaqaya oo ku hadaaqaya, ku celcelinaya. Xaaladda waxaad uga qiyaas qaadataa qofku marka uu hurdee baraarugo waxa uu ku hadlo. Waxaa jira dadka qaarkood oo qur'aanka iyo dikriga iyo cibaadada ku xidhan, in yar hadday isrogaan, ama qur-aan buu akhrin aayad, ama dikri buu akhrinaya, ama wahaakada, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa, laa ilaha illa Allah, intaas ku celcelinaya. Waxaaba laga yaabaa hadduu doono marka qaarkood qofku marka uu baraarugo haddii lagu yidhaahdo: "Miyahu dikrigaad dikrinaysay miyaa soo jeeday?" Isma ogeyn buu odhanaya, waa hurday. Laakiin maxaa keenaya? Maskaxdaa waxaa ku seefgaroobay oo la qabsatay dikrigan faraha badanee lagu celcelinayo, si markaa laa shucuuri ah, si dareen la'aan ah buu usoo celinaya qofkii. Taas waa xaalad. Xaaladda kalena waxa weeye qofku isagoo hurdo ku jira inuu in yar intuu soo baraarugay uu xasuusto dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax aad u weyn weeye, wax aad u weyn weeye. Ha las baro marka. Ayib, ducaau lfazaci fi nnowm waa ducada qofku akhrisanayo marka uu ka argagaxo hurdada. Waman buliya, iyo qofka lagu imtixaamo, bilwaxshati, cidhiidhka, qalbigiisu inuu cidhiidh yahay oo cidlo dareemayo. Ayib, haddii markaa qofkuu soo argagaxo hurdada, wuxuu akhrinayaa: acuudu bikalimaati illaahi taammaati min ghadabihi wa ciqaabih wa shari cibaadih wa min hamazaati shayaaiini wa an yaxduruun. Badanaaba argagaxa hurdada waxaa keena waa shaydaanka iyo falka uu qofka aadamiga ah uu hurdo ku falay, ama juqayntiisa ama laadkiisa ama socsocodkiisa baa laga yaabaa inay keento. Ayib, idinba tijaabiye. Badanaaba qofku haddii uu qaaliban sida u badan dadka hurdada argagaxa leh, hadduu marka hore adkaarta sii akhristo, badanaaba waa ka tagaa argagaxaasi. Badanaaba argagaxaas laguma arko. Argagaxu wuxuu ku badan yahay dadka aan adkaarta marka hore sii akhrisan. Laakiin marka hadday dhacdo xataa qofki intuu adkaartii akhristo in si uun argagax u yimaado, ha akhristo markaa adkaartan: acuudu bikalimaati illaah, Ilaahay kalimaadkiisa baan magan gelaya, attaammaati, ee dhammayska tiran, min ghadabihi, cadhadiisaan ka magangelaya, wa ciqaabihi, ciqaabkiisaan ka magangelaya, wa shari cibaadihi, addoomihiisa kuwooda sharka leh ayaan ka magangelaya. Macnaheedu markaa argagaxaygani hadduu cadho Ilaahay ii cadhaysan yahay uu yahay, Ilahu cadhadaadaan kaa magan galay. Ciqaab la igu ciqaabaya hadduu yahay, Ilaah waa kaa magan galay. Ilan xaalad dabiiciya maaha qofku inuu argagaxo isagoo hurda, xaalad dabiiciya maaha. Marka xaaladdan waxaa keenay ma cadho Ilaahay iyo ciqaabkiisba, mise waa addoomaha Ilaahay oo jinku ka mid yahay oo shar leh sharkoodii weeye? Waxba Ilaahay ka magangal marka. Wa shari cibaadihi, addoomihiisa sharkoodana Ilaahay baan ka magangelay. Wa min hamazaati shayaaiini, shaydaanka Waxaan ka magangelayaa waswaaskiisa, wa an yaxduruun, iyo inay shayaadiintu meesha aan jiifo soo xaadiraan oo ii yimaadaan oo igu ciyaaraan, waan Ilahay ka magangelaya. Ayib, maa yafcalu man ra'a aru'ya aw alxulum? Qofku hadduu arko hurdo, hadduu hurdadii ku arko riyo, muxuu samaynaya? Alru'ya waa riyada wanaagsan, alxulm waa riyada xun weeye. Qofku marka riyo wanaagsan uu arko, badanaaba carabi ahaan alru'ya baa laga cabira, alxulmna waxaa laga cabiraa markay xun tahay. Ayib, alru'ya marka meeshan wuxuu ka wadaa maa yafcalu man ra'a alru'ya aw alxulum waa taxun weeye. Adkaartan oo dhan taxun baa laga akhrisanaya. Qofku riyo argagax leh oo qaab daran hadduu arko, qaab waxaan soo socduu samaynaya. Kow, yanfuthu can yasaarihi, wuxuu saddex jeer, alaaan, saddex jeer buu dhinaciisa bidix ku tufaya, odhanaya saas oo kale, nafadka saasaa la yidhahda. Saddex jeer buu sidaa odhanaya. Yastaciidu billahi min ashaytaan, kadibna Ilaahay buu ka magangelayaa shaytaan. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim buu odhanaya. Wa min shari maa ra'a, wuxuu arkay ee sharka lahaa ayuu Ilaahay ka magangelaya. Acuudu billahi min ashaytaan wa min shari maa ra'aytu. Sida haddaad tirahdo wa min shari maa ra'aytu kugu filan. Haddii kale waaba magacaabaysaa, wa min shari kada wa kada wa kada, wixii aad aragtay baad tirinaysaa. Ayib, laakiin waxaa kaaga filan acuudu billahi min ashaytaani wa min shari maa ra'ayt, acuudu billahi min ashaytaani wa min shari maa ra'ayt, acuudu billahi min ashaytaani wa min shari maa ra'ayt. Saddex jeer baad akhrinaysaa. Laa yuxadith biha axadan ama laa yuxadithu biha axadan, cidna uga sheekayn maayo. Qodobkaas waa muhiim. Riyooyinka xunxun dadka loogama sheekeeyo, waa la iska qarsadaa. Waayo waxaa laga yaabaa inay tahay in qofku markuu ka sheekeeyo wixii inay keento ama welwel ama dhacdadii inayba timaado oo ay xaqiiqowdo, labadaba waa keenta. Marka lagama sheekeeyo. Badanaana dadku waa u kala duwan yihiin riyooyinka. Dad baa jecel wax walbay ku riyoodaan inay fahmaan. Khasab maaha inaad fahanto, iska dhaaf. Riyadu waa saddex, waxa aad ku riyoonaysaa saddex midkood bay u dhacaan. In ay tahay adqaafu axlaam, wax shaydaan isu soo rakibayo oo markaa shaydaan iyo waxyigii ay tahay, taasoo kale iyadu mana dhabowdo, xaqiiqana ma noqoto. Inay tahay waxaad isugu sheekaynaysay intaadan seexan ka hor oo aad kadibna hurdo ku aragtay. Intaadan seexan ka hor, saacadihii ka horreeyey hurdadaada, waxbaa maskaxdaada ku badnaa, sheekooyin baad ka sheekaynaysay, waxbaad akhriyeysay, waxbaad dhegaysanaysay, waxbaa markaa maskaxdaada ku seefgaraysnaa. Wixii markaad seexato, maskaxdiiba markaa waxay u tarkiibinaysaa, isugu rakibaysaa, sheekooyin ka abuuraysa, sheekooyin cusub bay ka samaynaysaa. Taasina waa laba, iyana waa badanaaba wax dhaca oo xasila ma aha. Riyada saddexaadi waa alru'ya min Allah, waa mid Ilaahay subxaanahu watacaala dhinaciisa ka ah, waa mid xaqa ah weeye, waa miduu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxyigii loo waxyoon jiray ka mid ahaa. Taasoo kale waa riyo min Allah. Riyadaa dhinaca Ilaahay ka timaada markaa laftirkeedu marna waa maxbuuba, marna waa makruuha. Waxaa laga yaabaa waxna inay noqoto, badanaaba waa bishaaro iyo nadaaro. Riyadu labadaa kama baxdo. Ama waxbaa lagugu bishaaraynaya soo socda, ama wax soo socdaa lagaaga digaya, wax soo socda baa lagaaga digaya, labadan bay udhaxaysaa. Laakiin badanaaba riyadu waxay wadataa shafra, way xidhan tahay, ma aha wax iska cad oo sida aad u aragtay aad u fasiranayso. Haddaad lo aragto inaad lo'dii arkaysa ma ah, wax kalaa laga yaaba inay isu bedesho. Lo'dan waxbay ramsi u yihiin. Marka nidaam tarmiis ama nidaamka shafraadka bay riyada ku shaqaysaa. Badanaaba sidii loo arkay waana dhacda marka qaarkood sidaad u aragtay laftarkeedii inaad u aragtay iyadana. Laakiin badanaaba riyadu waxay u baahataa fasir in la sameeyo, shafradii ama ramsigii ku dheganaa cid kuu furtay inaad hesho. Haddaad marka adigu taqaano oo cilmigaa cilmu tacbiir alaxlaam ama cilmu tacbiir ru'a aad baratay, adba waa furfuran karaysa. Haddii kale badanaaba dad baa yaqaana warkaa ku fiican furfura, badanaaba siday u furfuraanna ay u dhacdaa. Nabigaa ka mid ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, riyooyinka waa fasiri jiray. Subax walba marka salaada subax laga baxo ayuu saxaabada soo shiri jiray. Wuxuu odhan jiray: ayukum ra'a leylata ru'ya, yaa caawa riyo arkay? Markaasuu qof walbaaba wuxuu arkay ka sheekayn jiray, kadibna wuu u fasiri jirayo. Riyadu markaa maxay ka warramaysaa? Waxaanu nihi waa wax lagugu bishaaraynayo soo socda, ama waa wax kugu soo socdo lagaaga digayo. Waxa kugu soo socdaa markaa waa maxay? Waa geyb, waa wax maqan. Bini aadamku wuu jecel yahay wax maqan inuu ogaado, laakiin haddii la ogeysiin lahaa, laynoo sheegi lahaa nolosheenna yare koobane 60 ama 70 ama kaba yar sano ah waxa inagu dhici doona haddii laynoo sheegi lahaa, maynan nolol leh raaxo kumaynan noolaaneen.
Sababtoo ah intaas oo wax oo murugo leh waa kuu soo horeeya, waa dhaawacmi doontaa, waa xanuunsan doontaa, fulaan dagaal baa dhici doona, waxbaa guban doona, xoolaa lagaa xadaya, bele oo dhan baa ku jira mustaqbal, sooma? Hadda marka adigu ma ogid mustaqbalku waa marka uu yimaado dulqaadkeedaad yeelanaysa, laakiin haddaad la socoto oo aad daawanayso, dee noloshaadoo dhan baa maxay gelaysaa? Qalaq iyo walbahaar iyo walwal baa ku gelaya. Saasaa markaa looga qariyay, xikmad baa ku jirta. Riyadu markaa waa maxay? Riyadu waxaa maqan bay wax kuu sii biniixinaysaa, waxbay kuu tilmaamaysaa wixii maqnaa ka mid ah. Ayib, wixii hadduu markaa bishaaro noqdo, dee waa khayr, alxamdulilah, waa kusii farxaysa. Laakiin yaa kuu damaano qaadaya waxaan aad aragtay inuu bishaaro yahay? Marka qaarkood waxaad ku faraxdo baa laga yaabaa markaa soo toosocdoo faraxsan oo isla wallahi wax wanaagsan baad aragtay. Kii yaqaanay markaa bahasha furfurkeeda riyadaad u geynaysaa wuxuu kugu fasirayaa waxaad ka naxdo. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood waxaad ka naxdo inaad ku riyooto, kadibna hadhow lagugu furfuro waxaad ku riyooto, waxaad ku faraxdo. Marka adigu ma ogid waxaan wuxuu noqon doono, badanaaba riyadaada iyo waxay tahay iska qarsa marka. Ayib, waxba aad ha u sii dabagelgeli. Laa yuxadith biha axadan. Haddaad sii dabagashana wixii aad istiraahdo badanaaba waa wax wanaagsan uun ka sheekay, wixii xun ha ka sheekayba. Laa yuxadith biha axadan. Yataxawalu can janbihi aladii kaana calayhi. Yataxawalu wuxuu iska bedelaya ama wuxuu ka bedelanaya can janbihi dhinacii alladii kaasoo kaana calayhi uu ahaa. Hadduu midigta u jiifay, bidixda u jiifsan. Hadduu bidixda u jiifay, midigta u jiifsan. Yani dhinacu markii hore u jiifay riyoonayay maahana, dhinaca kale ayuu u jiifsanaya. Yaquumu wuu istaagaya qofku, yusalli wuu tukanaya, in araada dalika hadduu doono. Hadduu badanaaba dadka aan hurdada hore ugu noqon weliba uu yahay, waxa uu fiican inuu istaago, salaada tukado, kadibna uu dib hurdadiisii ugu noqdo. Halkaan ku joojino. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.